Ka magaca Faaraxa laga bedelo. Ka magaca Faarax ma qaadan karo, magac ka weyn, ka weyn, ka weyn uu qaadan kara, xitaa magac leja ma qaadan karo.
Horta gabadhaas Xabsi Maxamed Macalin dhaanaa qabo. Anigana waan imaaday, dowladaan u imaaday. Markii hore haddaan Shabaab, hadda waa imaaday mo.
Si gaargaar ah ayaan ula kulmay Xafse iyo Abshir, waxaana mid kasta ay weydiiyey cadeymaha muujinaya inay yihiin lamaane.
Kan iyo gabadhan sheekadooda haddii aan kaaga sheekay mise aad dhegaysatid, waxaad leedahay "Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim, war wuxu geysisana" ayaad leedahay. Wiilkan arkaysa.
Jacaylkii duurka ka soo saaray wiil yar oo dhalinyaro ah oo Al-Shabaab ah ma ahayn jacayl ciyaar ciyaara.
Ugu dambeyntii, lamaanihii baraha bulshada qabsaday ayaa la leeyahay waa la isku guurin doonaa, waxa ayna markaasi degi doonaan qayb ka mid ah xabsiyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Lamaanahani sheekadooda in aan kugu celiyo uma baahnid sida aan filayo, oo in badanba baraha bulshada ayay haysteen. 24kii saac ee la soo dhaafayna waxa ay si weyn u haysteen aaladda TikToka. Wiilkani dhallinyarada ah waxa uu ka mid ahaa kooxda markaasi xagjirka ah ee dowladda Soomaaliya dagaalka xooggan ay kula jirto. Waxaa gacanta lagu dhigay gabadhii markaasi uu qabay oo u safraysay in isaga ay u tagto. Gabadhi ayaa markaasi maxkamadda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka soo muuqatay, waxaana markaasi loo geeyey Shuute oo si weyn loo garanayo, ahna guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ee gobolka Banaadir. Wiilkani wuxuu arkay saaxiibtiis oo markaasi maxkamadda taagan, isla markaasina loo haysto sababta ay nin argagixisada ka tirsan ay ugu safraysay oo ay u aadaysay. Wiilkii waa uu soo dhiibay, waxa uu yidhi: "Aniga isu soo dhiibayo ee gabadha markaasi xaaskayga ah ama jeceelkayga ah waxa aan markaasi doonayaa in la ii sii daayo." Hadalkaasi ayaa baraha bulshada aad u wareegayay 24kii saac ee u dambeeyeyba, balse dadka baraha bulshada isticmaala ayaa waxa ay siyaabo kala duwan komitiyada ugu codsanayaan in lamaanahani aroos loo dhigo si markaasi jeceelkooda loogu tixgeliyo. Wiilkani dhallinyarada ahna ee jeceelkii markaasi ka soo waday argagixisada markaasi loogu hirgeliyo oo markaasi ay meel wada degaan. Adigu fikir ahaan ma qabtaa in lamaanahani hooy loo yegleelo oo ay noqdaan kuwa markaasi wada jooga oo markaasi jeceelkooda ka miro dhaliya? Qaybta commentiga fikirkaaga markaasi inagula wadaag. Sidoo kale waxaynu kaa codsanaynaa marka hore in haddii sidoo kale waxaynu kaa codsanaynaa inta aan u gudagelin muuqaalada markaasi sheegaya ama dadku ay ku codsanayaan in lamaanahani guurkooda dib loo yegleelo, inaad channelka subscribe tiraahdo, muuqaalkani like saarto, una sii share garayso saaxiibada markaasi adiga kugu xiran. Maalin walba waxaynu halkan ku soo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal haynta badan baraha bulshada. Dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkan ku falanqaynaa. Ka mid noqo saaxiibada markaasi ku xiran channelkani, lana socda muuqaalada maalin walba aynu halkani ku soo gudbino. Kommentiyada dadka ay markaasi ka soo bixinayaan muuqaalada wiilkani iyo gabadhani oo u badan hooy ha loo yegleelo, ha isguursadaano, inta aanan u gudagelin, bal sidee bay baraha bulshada hadalhayn uga dhaliyeen lamaanahani? Aynu isla daawano.
Kan iyo gabadhan sheekadooda haddii aan kaaga sheekay mise aad dhegaysatid, waxaad leedahay "Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim, war wuxu geysisana" ayaad leedahay.
Wiilkan arkaysa wuxuu ka tirsan yahay Arsenal ayuu ka tirsan yahay, oo waa dadka ummadda Soomaalida nafta Ilaah u keenay ee maalin kasta qaraxaan iyo dhibaatadan dadka keenan waay. Balse waxaa jirta sheeko kaleto oo jeceel oo dhex taala meesha. Gabadhan ayay isbarteen, waxayna isku barteen online ayay isku barteen. Kabacdi gabadha ayay ishukaansadeen, kabacdina waa isguursadeen. Asagana ismayna arag gabadha weli, oo asaga wuxuu ku jiraa maaragtay jeenta ayuu ku jiraa oo dagaaladaas ayuu ku jiraa. Gabadhana halkan ayay kasoo caawisaa oo wixii loo baahdo halkan ayay kasoo samaysaa, micnaha wixii maaragtay adiga siyaasad ah ama wixii mataqaanaa micnaha xan ah ee lasoo gudbinayo ama mataqaanaa si wax u shaqeeyaane ayay usoo gudbin jirtay. Balse waxaa dhacday dowladda Soomaaliyeed inay soo qabatay gabadhan, kabacdina maxkamadan aa arkaysid meeshaan lasoo saaray. Balse gabadhan maxkamadda marka lasoo saaray, wiilkii asaga ahaa maxkamaddii fiidiyoogii lasoo qaaday ee YouTube lasoo geliyey iyo Facebook iyo meelahaas ayuu arkay. Ninka baxsadka ahaa ee ummadda Soomaalida nafta u keenay ee dowladda ay raadinaysay, intuu soo orday isu soo dhiibay ee dowladda isku soo dhiibay. Wuxuu isku soo dhiibay micnaha xaaskiisa si u badbaadiyo. Waxa uu afkiisa uu ka yirina ereyga halkaa ka maqlaysa.
Gabadhaas Xabsi Maxamed Macalin dhaanaa qaba. Anigana waan imaaday, dowladdaan u imaaday. Mar kale haddaan Shabaab hadda waa imaaday.
Waxa uu taagan yahaybo micnaha xaaskayga wax dembi micnaha ay leedahay ma lahan. Ninka dembiilaha ah ee dowladda ay raadinaysay waa aniga, ee xaaskayga la sii daayo, badalkeedana booskeeda aniga hala geliyo. Oo micnaha naftiisa ayuu uhurayaaba gabadhaas arkaysid. Bal jaceylkaas meeshaasa ka waran. Ninkaa hadda adiga daawanaayo, maxaad dhihi leedaha lagu xukumo? Ma waxaad dhihi leedahay dil togashaha lagu xukumo, maadaama ummad Soomaaliyeed naftilees lagu keenay ee dadkan dadka baabi'iyey uu ka mid yahay? Mise waxaad dhihi leedahay jaceylkaas iyo noloshaas cusub, ninkan dembi ayuu galay, haatan inuu ka daba toobad keenaa laga yaabaaye, dowladda Soomaaliya wiilkan iyo gabadhan isku guuriyo oo aroos wanaagsan u dhiga, kabacdina magaaladiisa ha galo? Commentigaada waa noo muhiim, bal fikirkaada hoos nagula wadaag. Waa idin salaamaya, peace, bye bye.
Ka magaca Faaraxa laga bedelo. Ka magaca Faarax ma qaadan karo. Magac ka weyn, ka weyn, ka weyn uu qaadan karaa. Xitaa magac lejan ma qaadan karo. Kuwa ogyahane biyaha xitaa iga hor cabto ma dhahayaan. Iyadu way oomantay, koobkan biyaha xitaa ayada ha cabto, markaas kadib ani caba ma dhahayaan. Nina meesha intuu soo istaagay oo Arsenal dhal ka soo baxay oo saas usoo laandheeray u dhahay, "Anay xir inta islaanteeda xir lahayd." Waxaasaa jaceylkii oo Cilmi Boodhar iyo Hodan baa la dhihi karaa kuwaas. Jaceylka alaabtan oo social media viewska maahan jaceylkan. Jaceylka Cilmi Boodhar iyo Hodan waa jaceylkan. Yaa ma haysatiin? Ha, waa iska soo qoraysi, waa ogay, saas iska dhadhaysi, laakiin waxaa haysatiin ma laha. Lajamadaas iyo lajankaas oo kaas horta Faarax lama dhaho. Abaaheeleyne ani waxaa u doortaa ku dhehe madaxweynaha Dumarland. Cashirkaas in laga barta waa laga barto oo la kasbado. Bur ma aha waxaan wax lagu kasbado.
Markii ugu horreysay ayaa la arkay wax ka awood badan caqiidadii Shabaabku ay aaminsanaayeen ay ku kalifaysay inay isqarxiyaan. Ninkii Shabaabka ahaa ee jaceylka dartiis isugu dhiibay ciidanka dowladda, fariin la yaable ayuu u diray, maxkamad ayuuna ka soo muuqday isaga xaaskiisa. Haddaba muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa sheeko yaab leh oo marka aad daawato aysan suuragal ahayn oo aad soo xasuusanaysa filimaanta Hindida ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Wiilkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Abshir Aadan. Waxa uu ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, waqti badan ayuu howdka ku noolaa. Gabadha aad aragtaanna waxaa lagu magacaabaa Xafse Maxamed. Waxa ay ka tirsaneyd gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin wiilkan ayaa qaba, xaaskiisa ayay tahay. Iyada oo rabta inay aado ninkeeda oo aysan weligeed arkin oo ay taleefon ka wada hadleen, jecel uu ka dhexeeyey, ayaa laga qabtay busteejada ay rabtay inay baabuurka ka raacdo. Maxkamad ayay kasoo muuqatay. Sheekada yaabka leh, marka uu ka arkay xaaskiisa maxkamadda iyadoo kasoo muuqanayso oo leh nin ayaa qaba, sababta loo haystana ay tahay isaga dartiis ayuu soo baxay, khawaarijtii iyo furumihii iyo howdkii uu ku noolaa ayuu kasoo haajiray, Muqdisho ayuu yimid, laamaha ammaanka ayuu isku dhiibay. Waxaana uu ka dalbaday maxkamadda muuqaal uu soo duubay in isagii loo baahnaa uu yimid, gabadhii isaga dartiis ama xaaskiisa oo isaga dartiis loo xirana la sii daayo. Maxkamad ayuuna kasoo muuqday isagoo weliba aad moodo inuu yahay nin aada u dhiiran oo raba in isaga dartiis xaaskiisa uu madaxiisa ku furto. Xabso maxkamad ayay kasoo muuqatay laftirkeeda. Waxa ay sheegtay keliya inay u socotay ninkeedii oo ay rabtay in ay markaasi kula kulanto furmaha howdka, laakiin iyadu aysan ahayn maleeshiyaadka Shabaab ama khawaarijtu aysan ka tirsaneen. Wiilkan la yidhaahdo Abshir markuu yimid Muqdisho, laamaha ammaankan uu isku dhiibay, waxa uu dalbaday xaaskiisa in la daayo oo la cafiyo, maadaama isaga dartiis ay eedeysano u tahay oo maxkamad ay ugu soo muuqatay. Ninkan jaceyl ayaa keenay. Waa markii ugu horreysay oo la arko wax ka awood badan dadka caqiidada Shabaabka aaminsan oo ay ku kalifaysay inay noloshooda isdhaafiyaan, inay isqarxiyaan, in dilal toos ay galaan oo weliba noloshooda ay weyn karaan.
Ma aysan ka cabsan jirin, sababtoo ah caqiido qaldan ayay aaminsanaayeen. Waxay u bareeri jireen inay dilaan qof muslim ah oo masaajid ka soo baxay. Waxay u bareeri jireen inay dilaan qof aan waxba galabsan oo keliya dhibaato aan u geysan oo keliya iska shaqaysta ama dowladda u shaqeeya. Waxa ay sababsan jireen dad badan inay agooma ka dhigaan. Waxa heerka ugu weyn ee khawaariijta ay aaminsanaayeen ay tahay in qof nool uu qarxo isku xiro, uu isqarxiyo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka awood badan oo ka awood bata markii ugu horreysan la arkay jaceyl oo ninkii shabaabka ahaa ama wiilkan Abshir la yidhahdee shabaabka ahaa ee khawaarijta ka tirsanaa waa uu isa soo dhiibay dowladda ayuuna yimid isagoo leh: "Waayo kan anagii shabaabka ahaa ee jaceylkayga la sii daayo." Haddii filimaanta Hindida aad ku daawan jirta shalay, nin filin jilaya atoora ah oo marka gabadhuu jeclaa niman ay afduubtaan isagoo keligii u bareeri jiray ee nimankaasoo dhan filin iyadoo jilaya atooran iska dhigayo uu leyn jiray, maanta iyadoo rasmi ah ayay Soomaaliya ka dhacday. Waana wiilka aad aragtaan. Horey waxaa uga tirsanaa cadowga, laakiin maanta waxuu leeyahay: "Waan tanaasulayaa, jaceylkayga dartiis ayaan wax walba ugu tanaasulayaa." Waxaana markan labadoodu ay yihiin maxkamad sugayaal ayay leeyihiin, laakiin maxkamadda ayaa jawaabta ugu dambeysa iyo go-aanka rasmiga iska leh inay daysa ninkan, maadaama uu isa soo dhiibay, dad badan oo Shabaab ay soo dhiibana kol hore la daayay, iyo in dembiga ay ku qaado in gabadhii eedeynta dartiis wiilkan u gashana in la sii daayo. Go-aankaas oo dhan maxkamadda ayay u taallaa. Laakiin adiga daawanaya muuqaalkan, sidee u aragtaa geesinimada wiilkaas uu isku soo dhibay? Sidee u aragtaa? Maxaase maxkamadda kula talin lahayd? Go-aanka ugu dambeeyasa haddii adigu gey lagu dhaho, maxaad ka dhigi lahayd? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Si gaargaar ah ayaan ula kulmay Xafse iyo Abshir, waxaana mid kasta ay weydiiyey cadeymaha muujinaya inay yihiin lamaane. Diiwaanadii aan ka qoray ayay isaga mid ahaayeen tusaale sida xiriirkoodu ku bilowday, cidda isku doontay, nambarada ay ka wada xiriirayeen, waalidkood iyo dheeraad. Anigoo kaalmo ka helaya hay-adaha ay qusaysa arrimahan ayaa ugu dambeyn isku keenay inay sarkaan lamaanahan ku wada ballansanaa Ceelbuur markoodii ugu horraysay. Ma jira faham dhexdooda ah marka laga reebo inay haystaan waalid iyo qaraabo isku og oo aan kala xidhiira telefoon gaar ah. Abshir waxa uu dowladda weydiisanayaa, gaar ahaan garsoorka ciidamada, in loo siiyo xorriyaddeeda xaaskiisa haddii aysan jirin dembi aan ka ahayn in isagoo Al-Shabaab ay u socotay.
Horta gabadhaas Xabsi Maxamed Macalin dhacanaa qabay. Anigana waan imaaday, dowladdaan u imaaday. Markii hore haddaan Shabaab, hadda waa imaaday mo. Marka waxaan rabaa gabadhaas madaxay in lagu daayo oo la ii soo daayo, xornimadeeda la siiyo ayaan rabaa. Maxkamadda saasaan ka codsanahay.
Jaceylka qiimihiisa saxda ee wax yaqaano waa ragga, dhaawaca saxda ee waxa u geystana waa ragga. Hadda labadaas nin oo meesha idin kaga muuqdo waa example saxa oo jaceylka qiimihiisa inay ragga yaqaaniin qiraayo. Ninna wuxuu rabaa xaaskiisa uu xiran in asaga lagu bedelo, weliba jaceyl u qaba darteed. Ninne jaceyl oo qoftiisa u qaba darteedooba nolosha ugu dhacayba, oo homeless u yahay, oo sharci u lahayn, oo derbijiif ugu noqday. Dhibaatada ugu badanna wuxuu u geystay jaceylka waa ragga. Haddii la waalanayo ragga u waasho, haddii nolosha lagu dhaca ragga ugu dhaco. Dumarka marka idinka qaybta khiirada bismaa jaceylka leedihiin. Jaceylka ragga wayna khiyaanaan ragga mar walba, dumarka ayagaa khiyaano badan. Qaybta oo banaanbaxa iyo qaybta qaylada iyo qaybta khiirada bismaa leedihiin idinka. Wixii rafaada anagaa noo daysay moo ya jaceylka mana la qabsan kartiin. Marka maanta laga bilaabo naag dhihi karta ma jirto jaceylka ragga maaragtay ayagaa naga khiyaano badan, ayagaa naga waxay, ayagaa ma dhihi kartiin, sababtoo example sax haysana annaga hal xabata idinka mahayno. Hal gabar oo jaceyl dartiis waalata ma haystiin waya tu derbijiif.
Adigu fikir ahaan ma qabtaa in lamaanahani la sii daayo oo markaasi aroos loo dhigo, mise waxaad qabtaa in xabsiga markaasi ay ku jiraan oo sidii dadkii kale ee shabaabka ahaa oo kale markaasi ay xabsiga ku jiraan, mise waxaad markaasi qabtaa in lamaanahani hoy loo yagleelo, jaceylkoodana ay ka miro dhaliyaan? Qaybta commentigeena ula wadaag. Waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.